Barakaatu. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaa mahadle xildhibaanada qaranka ee saaka halkan yimi gurigii ay inanta ku geeriyootay ee tacsidu taallay, inantii maalintii dhaweyta la dilay, Hinda Cumar Cabdi, ee lana kufsaday lana dilay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa markaasi geeyo, dembigeedana uu dhaafo. Runtii dhacdo aad iyo aad u xun oo damaqday dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan qaranka Somaliland ayay noqotay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa, waana dil ku xun deegaankeennan ama mandiqadeennan ama Somaliland ama caasimadda oon hore loo arag. Sababtoo waxa weeye waxaynu maqli jirnay koonfurta ama Puntland iyo meelahaasay waxaan oo kale ka dhaceen, hore umaynaan arag. Waa arrin aad iyo aad u fool xun. Intaa waxaa guriganay ka ambabaxday, gurigana markaasi ay timi, walaalkeed baa guriga degan, guriganaynu joogno. Way soo booqatay, way ka noqonaysay, laba hablood baa markaas sii kaxeeyey. Isla mar ahaantaasna waxay markaasi doonaysay xaafad Quracdheera inay markaa tagto. Halkaa masaajidka dhinaca inaga xiga Hawd ee Jaamicu Nuureyn laydhaha baa laga saaray gaadhiga. Waddo qalloocan oo waddada furshaanta ah bay kala leexdeen. Isla mar ahaantaasina inantaasi afduub ayay ku sameeyey labadaa nin, waanay markii dambe kufsadeen, waanay dileen, dil badheedhaanay ku sameeyeen. Isla mar ahaantaana iyada oo markaasi kooma ku jirta oo waxba ku noolayn oo ay xijaabkeediina qoorta kaga tigtigeen ayay laamida ku tuureen. Sidaasaa markaasi dadkii xaafadda iyo belaysku ay markaasi ku yimaadeen kuna qaadeen. Isla mar ahaantaasna baadidoonkii halkaa ka dhashay baa lagu helay nimankii, laguna xidhay. Iminkana xarunta CID da ayay ku xidhan yihiin, baadhis baa ku socota ay ciidamada booliiska iyo dowladdu gacanta ku hayso. Waxaanu codsanaynaa haddii aan hay caaqilkii inanta iyo odayaasheedii iyo walaaladeed iyo xildhibaanada iyo dhammaan qaranka Somaliland, waxaanu codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno labadaa nin, maadaama ay dil foolxun ay sameeyeen oo shareecada islaamku siday qabto in la mariyo. Waayo shareecada islaamku waxay qabtaa dadka noocaas waxaa samaynaya inta dabadeetna la xukumo oo la dilo, weliba in la salbiyo oo laga soo laalaadiyo meelaha caamka ah ay dadku ay isugu yimaadaan. Sababta waxay arrintana waxay wax ka taraysaa inaanay cid dambe falalka noocan oo kale aanay ku tallaabsan. Haddii kale waxay noqonaysaa arrintaa, haddii aan xildhibaanada qaranka iyo dowladda iyo culimada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradku aan meel looga soo wada jeesan, wadda inagu furantay inan adeeg loo diran karaa ma jirto, mid bas raaci kartaa ma jirto, mid markaasi dariiq markaasi gaari ka raaci kartaa ma jirto. Carqalad weyn bay arrintaasi inagu keenaysaa. Waxaanu aad iyo aad u codsan inaanu leenahay sharciga alla horgeeya sida ugu dhaqsaha badan baadhistooda markay dhammaato. Waxaananu ka taagannahay markaas in la qisaaso oo aan wax wada hadala arrinta aanan cidnaba ka geli karin. Qaabkii loo baadhay waxay ahayd dhakhtarka weyne Hargeysa ayaa CID du u gudbisay. Isla mar ahaantaana waa la baadhay, dhakhtarkii wuu baadhay, dhakhaatiirtii markaa qaabilsaneed baa baadhay. Waxay caddeeyeen sidii warqadda ay soo saareen ee taliyaha CID du uu noo akhriyey inantaa in la kufsaday marka ugu horraysa oo uu kufsi dhacay, marka labaadna in la dilay oo jirdil lagu sameeyey oo madaxa laga dilay oo qoorta laga dilay oo caloosha laga dilay oo gacmaha laga dilay oo nabarro waaweyn oo u dhimatay lagu sameeyey. Labadaa shayba wuu caddeeyey dhakhtarku, waanay noo sheegeen markaa.